Dhalinyaro ka baxday magaalada Muqdisho ayaa jawi dalxiisa waxa ay kusoo qaateen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waatan Bushra Bashiir Cabdi oo warbixinta ah inuu qaadaa dhigaysa.
Dalxiisku waa jawi bedesho qurux badan. Waxaan ka koobannahay koox dhalinyaro ah oo u dalxiis tegaysa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo hal saac kadib safarkeennii ahaa Muqdisho ilaa i Balcad, waxaan hadda ku sugannahay oo soo caga dhignay degmada Balcad. Halkan waa beerta aan ugu talagalnay inaan ku dalxiisno maanta.
Kusoo dhawaada degmada Balcad. Runtii waa degmo waxa aad ka aragteen ah. Waxaan rajeynayaa degmada Balcad inay beertan keliya ee ku ekeenaad aad soo fiiri doontiin biyo xireenka degmada Balcad.
Goobtan dalxiis iyo beerahan quruxda badan iyo jawiga neecawda leh ayaa soo jiitay dalxiisayaal, waxaana maalinta Jimcaha halkan ka jira mashquul badan oo dhalinyarada door bidaan in jawi jimceysan ay ku qaataan halkan. Dalxiiskan waxaa fududeeyay dhalinyaro isu tagay oo la magac baxay Bilic Family Group. Dhalinyaradan ayaa dareenkooda la wadaagay Somali Cable.
Magacaygu waa Cabdixafiid Axmed Cali, ahna markaasi guddoomiyaha guud ee Bilic Family Group. Runtii sidaa ujeedaanba, maanta waxaan halkan u imaanay kulan dalxiis ah, kulankaasoo markaasi ay halkan ku dalxiisayaan degmada Balcad dhalinyarada ku midooda Bilic Family Group. Runtii Bilic Family Group waa hool ama qol ay ku miiseen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo la asaasay 1dii Agosto sanadkii 2018-dii. Bilic Family Group waa hool waa ama dhalinyaro ka shaqeysa isku xidhka dhalinta Soomaaliya meel bay joogaan. Waa group markaasi u taagan samafalka dadka danta yar. Waxaana noo soo qabsamay guulo fara badan oo markaasi aan soo gaarnay, hadday ahaa lehed in markaasi aan ka shaqeyno isdhexgalka bulshada, haddii ahaa lehed inaan markaasi caawino dadka danta yar. Waxaan rajeynaynaa Ilaahi subxaana watacaala hadduu raalli ka ahaado inta noo soo qabsoontay ee dhexdeenna ay arrimaha dibadda intaba inaan sii xoojino.
Run ahaantii dalxiiska maanta ama degmada Balcad aad ay u qurux badan tahay, waana meel ku habboon in maanta loo soo dalxiis tago, la yimaado. Run ahaantii dadka ka maqan xitaa waxaan ku boorin lahaa inay usoo dalxiis tagaan, waayo way mudan tahay. Waxaa sidoo kale waxaa isoo jiitay inta aan kusoo jiray wadada dalaga quruxda badan, beeraha sidoo kale. Walaahi run ahaantii aad uga faraxsanahay maanta inaa ahay mid usoo dalxiis tagtay degmada Balcad.
Groupka Bilic Family Group maanta waxa ay soo booqdeen degmo kamid a markaa degmooyinka geyga Soomaaliyeed, degmada Balcad oo markaa loogu bartay dalxiiska iyo markaa ahna markaa degmooyinka xadaariga ah ee guud ahaan ku yaala geyga Soomaaliyeed. Waxaan maanta soo booqanay anagoo matalayna markaa guud ahaan Bilic Family Group degmada Balcad. Waxaan ku dalxiisinay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ujeedka ugu weyn aan u nimidna wuxuu ahaa markaa inaan soo bandhigno laba qodobood oo ah markaa in degmada Balcad ay tahay degmo nabdoon, degmo markaa lagu dalxiisi karo, degmo markaa u furan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku dalxiisaan. Fariinta ugu weyn aan gudbinayn waxay ahayd fariinta.
Waddanka horta waxaa jira dad fara badan oo ka orday oo mataqaanaa sababo jira uga ordeen, laakiin maanta waxaa leeyahay waddanka sida hore ma ahan. Inaan Muqdisho ka soo baxno anagoo nabad qabno, Balcad imaano, waqti qurux badan ku qaadano, horta Ilaaha mahad iska leh oo si qurux badan inaan halkan ku imaani noo qoray. Saas darteeda si qurux badanaa ku imaanay. Laamiga sida hore ma ahan, maadaama oo waqtiga hore oo burbursanaa, laakiin hadda waddan nadiif ah iyo jawi qurux badan baa kusoo baxnay. Aadaan uga faraxsanay midaas inaan arko. Insha Allah waxaa sii rajeynaa basidaan si ka qurux badan inay sii noqon doonto Muqdisho.
Ismalahayno jacaylba kuwaaliye, ismalahayno waqtiga ku ciiliye. Dhalinyaradan oo ah dhalinyarada magaalada Muqdisho oo maanta ka nasanaya waxbarashada iyo shaqooyinka oo dalxiis u jooga degmada Balcad ayaa hadda tumanaya kaban. Kabanka waa waxyaabaha dhalinyarada ay u jecel yihiin inay ku dalxiisaan, waxayna ka mid tahay dhaqanka Soomaaliya markii la joogo dhanka fanka.
Nafaad qancisayba ku khushuucdayo wana ku qirayse.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, degmada Balcad.